Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Maanta waxaa inoo wadaa insha Allah macmacaan. Macmacaankan walaahi lagama sheekeyn karo. Waxaana lagu sameynayaa caag. Caaga mataqaanaa ayaa lagu soo shubaya insha Allah. Sidaa xagga horeba ka arkayseen biidnillaah. Waxaan rabay inaan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago insha Allah. Hadda waa bilaabaneynaa. Marka ugu horeyso waxaan diyaarsanaynaa syrupkii ama sokortii lagu dhexgelin lahaa insha Allah. Xagga waxaan ku shubtay koob iyo half biyo iyo hal koob iyo half oo sokor ah insha Allah. Jab oo waxaan ku darsaday oo ahayd, Allahu mustacaan, lemon insha Allah. Marka kaas aan bursiiyey oo meel iska dhigay insha Allah. Hadda waxaan sameysanaynaa burki. Isla digsigii ayaa waxaan ku shubay hal koob oo biyo ah, butter iyo cusbo yar insha Allah. Intii markaan isku yara dhalaaliyo, biyihii soo yara kululaadeen, waxaan ku daray koob iyo half oo bur ah insha Allah. Haa, burka waa la karinayaa, mana la karinaya adiga xoogaa mataqaanaa bixiyo kulula lagu dhex qasaya insha Allah. Insha Allah sida arki doontaan sida loo sameynayo macmacaanka. Marka waa isdhex gelinaysaa. Cusbaan ku daray haddaan hore u sheegin. Intaasi basa ku dareysaa biidnillah. Haddaa rabtid sokor waa ku darsan kartaa, laakiin muhiim ma ahan, liannaha maadaama hadhowdii sokor aan dhex gelinayno insha Allah. Kabacdi markuu saa isku dhex galo, weelaa kusoo shubanaysaa. Weel markaa kusoo shubatid, qaadaa soo qaadanaysaa, qaadada caaga oo waxaan ka wadaa oo ah qoriga, taasaa isku dhex gelinaysaa insha Allah. Haddaa istirahdid wuu jilicsan yahay, aad u jilicsan yahay, wax yar biyo ku dar, laakiin jileec waa looga tirigalay, laakiin jileec oo biyo biyaan looga tirigalin insha Allah. Kabacdi hadda qaadadaasaan isku dhex gelinayaa. Marka qaadadaas isku dhex geliyo, uu saa u yahay, wuu aad u kulul yahay. Marka meelaan iska dhigay, markuu yara qaboobay aan waxaan ku darayaa ukun. So xagganayta maaragtay wuxuu noqonayaa messy uu noqonayaa insha Allah. Gacanta la geli kartaa ama mashiina isticmaali kartaa haddaa mashiinta oo burka lagu qaso haysatid, ama haddaa xoog leedahay qaadadaas isticmaalaysaa biidnillaah. So xabadii ukuntii dhex gelinaya, burkii dhan wuxuu noqonayaa ku yiraahday wuu kala fufuqayaa, isku dhegdheg si uu noqonaya markaa ukunta ku dartid. Kabacdi ani waxaan isticmaali doonaa insha Allah mashiinta gacanta ah. Haddaa haysatid taasaan caadiheena ku yiraahdo, taasaa shaqada kuu qabanayso. So mashiinta qaadanaya insha Allah, mashiinta isku dhex gelinaya biidnillaah. Marka haddii markii kuugu horeysay aad tahay insha Allah channelkayga soo booqatid, waxaan ku leeyahay soo dhawaada walaalaha. Haddaa hore noola joogi jirtana, aad iyo aad u mahadsan tahay daawashadaada biidnillaah. Markaas saasaan isku soo dhexgeliyey sida arkaysaan. Sidaas inuu u jilicsanaada la rabaa, inuu adeeg noqdana ma la rabo, inuu biyo biyo dareerayo noqdana ma la rabo insha Allah. Marka waxaan isticmaalaynaa botolka biyaha. Botolka biyaha furka saasaan usoo jaraysa insha Allah. Ila daawada furka saan u jaraayo, sida xidig u jirtid istilaab, haddana dhinaca kale aad jaray, sidaas u jaraysa insha Allah. Kabacdi waa ku shubaneynaa, xagga dambena waan ka jari doonaa insha Allah, waa ila arki doontiin. Marka insha Allah walaalaha igu cusub, soo dhawaada mar kale. Furka saasa usoo jaray insha Allah. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalaha subscribe inaad noo saartaan biidnillah, beelkana taabso haddaa hore u taabanin. Walaalo badan, inta badan walaalaha iigu jiro maasha Allah, beelka way taabsadeen, waan ka arkaa inta qof oo notificationkooda uu mataqaana iga soo raacay, aaday u badan yihiin, aada u mahadsantihiin. Walaalaha kalena waxaan ka codsanayaa insha Allah notification bellka inaad taabsataan, marka sifo markasta wax usoo geliyo uu idinku soo dhaco insha Allah. Oo kaasa caagan kusoo shubay. So xaggan ma aragta saliidda dabkaa u shidaysaa. Dabka markaa u shidid, ma la rabo inay saliidda karkarto. Saliidda oo qandac yar ah waa ka daminaysaa dabka, leana ma rabno inuu dhaqso hore ka karo oo waxaan inaan ku dhameynaan rabnaa. Saliiddii oo qabow mataqaanaayo oo yara diiran adiga aan kusoo dhex jarjarayaa insha Allah. Sidaasaa caaga dabada ugu riixaysaa. Maqasta isticmaali kartaa ama midiya isticmaali kartaa ama qaado, waxaa jeceshaa insha Allah aa haysatid. Markastaa isticmaalaysidna saliiddaa gelinaysaa maqasta. So marka dab ha u shidin, dabka ma shidna, dabkayga hadda ma shidna, laakiin saliidda way kulushahay, way diiran tahay, waxa weeye kuleel xigeen adii mana karinaysa insha Allah. Markaan ku dhameeyo kabacdi waxay ahayd dabka u shidayaa insha Allah. So.
Aayar ma la rabo inaad ku raajisid. Markastaasaa markay waxyar joogaanba qaadada dhex mari, saa iskugu gagadi insha Allah. Markasta isku soo gedi, markasta isku soo gedi. Ma rabno hal dhinac inay mataqaanaa aada ugu dhaqsi karayaan insha Allah. Wakasaa saasuu nooga soo baxay sida arkaysaan. Waxaa iisii diyaarsan oo kusii darsan doona, kusii dhex ridi doonaa insha Allah syrupkii ama sokortii aan soo sameeyey. Saa kusii dhex ridaysaa sokorta. Markaa ku daynin, markaa ku ridid ha kuuga dhex tagin. Xoogaa markiiba saa ugu walaaq, ka saar. Aada u cabaya dhaqso. Sidaa arkaysaan hadda qeybtii labaada ku shubay, maasha Allah. Macmacaankan intaan sameynayay waa lasii dhameynayaan ku yiri. Marka by the time aan mataqaanaaye markaa saa u dhameeyayba, waxa weelka ku jiray xagga dambe ka arki doontaan, aaday u yaryihiin maasha Allah. Waxba saacado ma gaarin aan ku iraaday intan sii karinaya, waa lasii qaadqaadanaya, waa lasii qaadqaadanaya, waa lasii qaadqaadanayay. Meeshaa waa lagu dhameeyay dabka korkiisa. Markaas intaasa kasoo haray arkaysiin, maasha Allah, walaahi loogama sheekeyn karo. Xagga sarena wuxuu ka yahay crispy oo mataqaanaaye ma ahan adi crispy ka yahay, gudahana waxaa waye maasha Allah soft. Marka saa u mataqaantaa gooska ugu qabatin, dhash uu kugu dhahaya, macaankii kugu soo baxayaan ku yiraahdo walaalaha. Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaad isku dayi doontaan biidnillah. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo mar kale insha Allah. Khayr badan ayaan idinkaga tegayaa. Videoga videogiisa xiga intaan ku kulmi doonaa, amaanada Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.